Goobtan si fiican baan u garanaya, eges Hargeysa baanahay, caan caan dhale ayuunbaa gaadhiga kori jiray. Fadlan haddii aad goobtan garanaysaan marayno, hoos nugula wadaag. Hadda eeg, hoos nugula wadaag.
Hee.
Waxay haystaan 20 ilbiriqsoo qudhaad say u gartaan goobta hadda aynu marayno. Yaa ila socda maanta?
War hayaay, war ustaad, aad baan ku salaamaya. Waa aniga iyo Dalmar mar kale iyo team Ex Hargeysa. Dalmarow, ma waxaad leedahay halkan han gartaan? Dahay way adkaanaysaa inay wax walba inay gartaan.
May, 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 garan mayaan.
Waaye baalka miyaa la dhidgaraynaya?
May, sideeda lagu soo gelinaya. 20kii ilbiriqsi waa ay dhammaadeen. Fadlan haddii aad halkan garatay, hoos nugula wadaag.
Waaye halkan haddaa ka garh wadaynaa waa ma wara adnahara.
Way ciddii garatay way garatay, ciddii garan weydeena waxaan leenahay haddaan idiin sheegaynaa goobtan waxaan maraynaa xisbigii xaggiisii dambe. Waa suuq caana. Goobtan ay joognaa waa goob iskugu jirta muuska. Ma taqaanaa maalin kasta waxa weeyaan cuntada lagu darsado?
Haa.
Soomaalida maxay ku cayin? Muus bay ku caayin. Bariiska, baastada, wax kasta, meherad kasta, cabitaan, muuska ugu caansan. Haddaba waa goobta gawaadhida muuska wadda ay keenaan. Halkanna iga dambeysa waa magaalada Hargeysa qaybteedii koonfureed. Halkaa ugu yara qabo waa sayladii xoolaha. Halkaa adhi badan baa lagu iibinayaa. Sidoo kalena gawaadhida adhiga keena waa kuwan. Waddadanna waa wadda caana saad arkaysaan. Marka waxaanu iska wadanaynaa muuqaalkeennii eges Hargeysa iyo qeybaha kala duwan ee magaalada aan dadka ku baran jirnay. Waxa weeyaan let's go.
Way haddaba si fiican baan u gartay xisbiga. Cidda aan garanaynin ma suuq baa? Muxuu yahay xisbigu? Bal suuqa xisbiga nooga war.
Samow, haddaynu hore ugu soconno barnaamijkeenna maanta aanu ku diyaarinay mid ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan, waxa weeyaan xaafadda xisbiga iyo suuqan xisbiga. Waxa weeyaan horta sababtii loo dhisaa rabaa inaan kuu sheego.
Ya.
Welibana dhismahan inaga horeeya waa dhismaha xisbiga.
He. Yani sabab baa loo dhisay?
Dhismahan jajaban waxaa la dhisay waqtigii waxa weeyaan dowladdii hore.
Ha.
Dhismahan iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay.
Lagu dhisay.
Maantana waa uu taagan yahay, inkastoo waqtigii dagaalkii waxa weeyaan burburkii awgeed uu dee u dhammaystirmi waayey, laakiin jaajuur kastoo ku jira bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa dhistay, waana dhididkii ummadda.
Burburiyey.
Waana ku hambalyeennaa cid kasta waxaan ka qayb qaadatay. Waxaa jira sidoo kale dadyo fara badan oo iyaguna ka qayb qaata horumarka dalka iyo suuqyada iyo waddooyinka. Iyagana waxaan leenahay horumarka halkaa kasii wada. Marka suuqani waa suuq qadiima, dee wakhtiyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Wuxuu leeyahay sariibadii, wuxuu leeyahay waddooyinkii, wuxuu leeyahay baaci mushtarkii, xoolihii, wax walba.
Waxay isweydiinayaan muxuu u geli laayay Dalmar.
Dhismahan qadiimiga waxaa ku xeeran saad arkaysaan meherado yaryar.
Ha. Way
Marka xagga horaa laga galaa, weyn isku dayi doonaa insha Allah.
inaynu galno hadda maadaama repair lagu sameeyeyna. Waxaan maqlay oo aniga igu maqaalaa in hadda ay xidhan tahay oo dowladda hoose ay ku wadahe repair.
Maanta waxaynu koraynaaba haddii ay noo suurto gasho mid ka mid a gawaadhida keena waxa weeyaan caanaha iyo adhiga iyo waxaan oo dhan waa dhaynayaasha.
He. He.
Dhaynayaasha ma yaqaanaan horta?
Dhaynu waa maxayna?
Dhayne waxa weeyaan gawaadhida yarare, waxa weeyaan kanoo kale.
Haa, kan baa dhayna laydhaa.
Adigu magac kale u taqaanaa malaha.
Kurka nool.
Kurka nool oo waa inoo
Haa. Kurkiisina waxa weeye haafkaa horu ka nooliyey. Haa, caanaha lagu keenaa.
eeg haddaba kanoo kale.
Haa, oo waa kan mikrofoonka. Waay kanoo kale.
Kan waa dhayne weeyaan. Marka waa ka xoolaha keena, caanahana uu keenaa. Waan yaro tusayaa kani, inkastaan in muddo ah la isticmaalin, laakiin waxaan filayaa gawaadhida noocan weeg weeyaan. Dhayne, ku soo dhowaada dhaynayaasha xisbiga.
Qaabkaasaa loo koraya dhayne. Dhaynaha xisbiga waan gartay, caanaha keena.
Aad iyo waa shaqaysanaya,
Raggaasna waa raggii mechanicalka ka shaqeynayay. Wani suuqu waa suuq weyne.
suuq aad iyo aad u ballaaran.
Mikrofoonka ilaa maanta dhinaca kale kunugu jeeday waan ku qaadanaya.
Way maqlayaan, way maqlayaan.
Ha, because waxaa jira bahalkayga idhiidkaa laga ilaaliyaa.
Halkaasna waa xoolihii.
Noolihii.
Masaajidka ma taqaanaa? Waa masaajid qadiima.
Waaye.
Halkaa way ka arkayaan maan filaya. Masaajidka waxaanu soo mari jirnay markaanu ka nimaadno iskuulladii iyo bareefadadii hoose ayaanu kusoo tukan jirnay. Waxa laga dhisay taariikh buu leeyahay goobtani.
Maasha. Waay.
Xagga masaajidka ma taqaanaa? Waxay ahayd goob xashiishka iyo waxyaalaha lagu soo tuuro.
Waay.
Markii dambena masaajid baa loo bedelay. Ka waran, mayna qiso cajiib ahayn?
Maasha Allah, yacni saan xashiishkuba looga dhowdaan.
Haa, lagala fogaado.
Waa gar.
Markaa goob yaro foolxun bay ahayd berigaa.
Way xisbigii bay isleeyihiin talow miyay gelayaan? Waa haddii ay suuragal tahay.
Way meeraysanayaan bay isleeyihin.
Talow waa haddii ay suuragal tahay wey. Way.
Horeynu soconaynaa. Waxaan saamoo rabaa waxyaalaha mataqaanaaye dhuxushan mid baan ka odhanaynaa.
Dhuxusha saa iska tiirin aniga dhuxusha. Ha.
Fadlan isticmaal waxa weeyaan gaasta waxa weeyaan hadda caalamkuna isticmaalo si dhirteenna iyo waxa weeyaan dhiraynta quruxda magaalada iyo Dhammaan geyigeena oo dhan uu qurux badnaado. Hala ilaaliyo deegaanka. Dhuxusha yaa la isticmaalo, hala isticmaalo gaasta.
Gaas. Waayo waynu u sheegnay mar walba waxaan isku daynaa in dhul green oo qurux badan aynu mar kasta jijiica siino. Haddii dhuxushii la gooyo oo dhirtii la soo gooyo dhuxul u noqoto, dee maxaa hadhow tolaa eegani? Waxaa weeye in markaa dhuxusha la yareeyo oo gaasta isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Goobo ganacsi baan arkayaa oo u dhow xisbiga.
Waa intaan kuu soo waday Samow. Marka laga hadlayo bulshada horumarkeega, waxaa laga qiimeeyaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka in xaafaduhu hay suuqyo u gaara yeeshaan ahmiyad weyn bay u tahay. Xaggii halkii suuqa hoose laga wada iman lahaa, xaafad kasta markay suuq way isku fillaanaysaa. Waxaa yaraanaya xataa in qofku waqti badan kaga luma inuu meel fog wax ka doonto. Hadda waxaynu ka soo gudubnay qaybtii xoolaha, qaybtii gawaadhida. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan dalagii dalka ka soo go'ay in waxa weeyaan la ridqayo oo waxa weeyaan hadhuurkii mashiinadoodii xaggan bacadlayaashii baan sii gelaynaa. Haddaba arrin taariikhiyan iyadna waan ugu darayaa mar labaad. Masaajidka iminka iga dambeeyaad ku qabatay, isaga laftarkiis berigii hore mawlac buu ahaa. In badan iyo waqti badan bay dad badani ku tukadeen. Maantana waa masaajidka. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaa ciddii ka geysatay inuu masaajid noqdo, maasha Allah. Halkanna waa bakhaaradii. Marka waxaan rabaa inaan kugu daro xisbiga waxaa jirta qaybta galbeed iyo qaybta bari. Qaybtii waxaynu joognaa iminka galbeed iyo xaggii koonfureed. Waxay iskugu jiraan, saad arkaysaan, goobo ganacsi iyo qaybtii dharka, qaybtii waxa weeyaan cuntooyinka, hilibkii iyo waxyaalo fara badan. Deer baa ku wareegsan xisbiga qaybtiisa qadiimiga ahayd. Haddii ay noo suurto gashana waynu eegaynaa. Marka horumarkan laga hadlayaba waa waxa laga qiimeeyaa un waxa weeyaan ganacsiga iyo wax soo saarka dalka.
Ganacsiga soo saar. Imika saxaaradda imsaa layga siinaya saxaaradda yaro kale?
Saxaaradan marka haddaan qiimeeyo, kolley waa ilaa malaa 4 kiilo inay taan filayaa.
Waa
4 kiilo marka kiiloogu ma 4000 ba, afar shan kun, 20,000 bay tegaysaa, 25,000 ma.
7000 meelaha.
Inta yar imsaa la siiyaa?
Saxaaraddaas imsana?
Saxaarada yar,
Inta yar.
Matan.
Ha.
saxaarada
Saaradda imisa siinaysaa?
Maama, saxaaradda imisa? Ha. Waay, daasaduna?
Daasadii.
Ha.
wuu yaro qaaliyoodanaya,
43 iyo 45.
yaro qaaliyo way.
Laakiin marka loo eegayo, laakiin marka loo eegayo way jabantahay baan u malaynaya iyadana lafteeda.
Haye maama, waad mahadsanta. Ya.
Waay, waa laga yaabaa 43 imse dollar ahaan ku noqonaysaa?
43 waa afar $5 baan filaya inay tahay.
Ayay noqonaysaa.
Ha.
Geedkani waa geedkii gobka.
Wow.
Amazing.
Weli muu dhalin, ubax buu leeyahay.
Xagga.
Eeg, dhismihii waxa qadiimiga ahaayee xisbigan ku wareegana.
Ha, xagga.
Markaasaad aragtaan gebigiisoo dhan waxa lagu wareegay goobo ganacsi. Marka meel laga galo oo exit iyo waxa weeyaan intara ma jirto.
Meel laga galo ayaanay jirin. Ha, ayaan jirin.
Laakiin halkan waxaan rabaa inaan tuso sariibad cusub oo iyaduna ka mid ah sariibadii lagu soo kordhiyey oo kaba weynba dhismahan qadiimiga. Marka waxa weeyaan hadda waxaa la rogayaa basashii baan filaya, baradhadii oo baradhadii iyo basal isku jirta. Gaadhigaa dhanba wuxuu toos u geli doonaa sariibadda cusub. Sariibadan magaceega Solteeka la idhaa baan filayaa. Waa sariibadaha markuu suuqa sii ballaadhay lagu kordhiyey. Saad arkaysaana si xawliya ayuu suuqani waxa weeyaan u socdaa. Maasha Allah, xilligaasaa la adeeganaya. Berigii hore waxaynu naqaanay Soomaalida in 9-ka subaxnimoba adeega la soo dhammaystiran jiray guriga, laakiin imika xilligaasaa la dhammaystiranayaa.
La adeeg. Waay.
Maasha Allah, waxa weeyaan horumar badan.
Way, khudaartii kala duwaneyd ee hadday noqoto babay.
Khudaarta waxaan ku arkayaa babaygii, cambalafkii, afakaadhadii, muuskii, yaryaradii, geed yartii oo dhan, geed weyntii. Waxa weeyaan mid ka mid a suuqyada ugu saxmadda badan marka laga hadlayo 26-ka Juun iyo waxa weeyaan hadday tahay suuqa idaacadda, waxa weeyaan dhammaan xaafado fara badan ayaa xaggan looga soo adeegaa. Hadday tahay Xero Awr, Jigjiga Yar, hadday tahay Xawaadle, 150-ka, waa mid ka mid a suuqyada suuqa ugu weyn ee waxa weeyaan ay ka soo adeeg doontaan intaana suuqa hoose imanba.
Way, waxaad igu tiri waxaa la yidhahaa Solteco oo ah isaguna maayirkii hore ee magaalada Hargeysa. Maasha Allah. So good business baa ka socda. Moving on. Oo waxaan ku idhi dhan walba. Marka dhanka khudaarta, xabxabkii, afakaadhadii saas sheegtay, wixii o dhan waa laga helaya. Wani maxaa khudaar ka baxaa dalkeena iyo waxaan oo dhan dee malaha kama baxaan, ma ka baxaan Dalmar? Ya.
Waa dalagii dalkeena, soo maha?
Haa. Halkan baan aad uga yara helaa, ma garanaysa? Inta geed maxaad ka garan karaysaa adu barta?
Xabagtii weeyaan. Harako macaane.
Haye. Anna kaasaa sheegaya.
Sheeg wey.
Kamasaro.
Way makaroonihii.
Mackaroone kale.
Way Baalkaa cas maad garanaysaa car?
Haye, waan kuu garanayaa makaas.
Haa.
Iyagaa soo sheegaya, laakiin carabi baan ugu sheegaya.
Waay.
Karkadee ya, kanna waa fooxii.
Kanna waa xulbadii baan filaya.
Meed xolbaddu calooshaa ku socota.
Waa xulbadii.
Ya salaam, maasha Allah.
Maasha Allah. Way waxaanu kusii soconnaa mid ka mid a goobihii dharka ciidda waxaanu ka iibsan jirnay. Waxaan samayn jiray berigii dharka ciidda xaafadda ayna soo kaxayn jirtay.
Waay
Aan in yaroo xasuusa geliye, aan xasuus yar geliye.
waay
Waxa weeyaan asxaabta, laba suuq baa laga iibsan jiray, suuqa Gobonimo iyo suuqa hoose ayaa laga iibsan jiray dharka. Marka hore waa sahan tegeysaa.
waay.
Markaad sahan tagto waxaad odhanaysaa nin yahow, suuqaad imanaysaa, waad yara indhaindhaynaysaa, shaar iyo surwaal iyo maxaa dhago wixii ku cajibiya, dabeetana qiimahaad ogaanaysaa, suuqa hoosaad tegeysaa haddana.
Xaaji, iminka waxaynu dhex joognaa suuqii Gobonimo.
Haa.
Markaa bal talow agabka iyo bagaashkan horta xaggay ka yimaadaan, intee la siinayaa, ka waran dee magaalada?
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle.
Maasha Allah,
Marka labaadna xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
calayhi salaatu wassalaam.
Horta niyow suuqu dee bagaashkiisu wato waa iska horeen magaranaysa. Waxa la siiyo qiimihiisuna waa wax yar jaban. Kolley in dee ninka qarash ku kacay ku kordha mooye. Laakiinse waa si xiriir oo iska fiican weeyaan.
Iminka midhkaa yar
Ya.
Markaa yar waxaa la siinayaa $11 ilaa $12.
11 keliya.
Haa, 11 keliya.
Ya salaam. Carruurtii waxaad heli halkan waxaad ka helaysaa miya shandadii?
Shandadii carruurta, diriiska carruurta, garbaantii carruurta ayuu nooc isku dhex jiraan ilaa dumarkii, raggii, buurarkooda, isboortiyadooda, wax walba. Adugu carruur dhammaystiran ma odhanaya.
Carwada magaceed?
Carwo Deeqa la dhahaa.
Deeq Allah.
Haa.
Ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Marka ciidda dumarkii xitaa delivery ma leedin waaye?
Carwo Deeqa. Wiileynahayo waa lagu keenaya.
Waa lagu keenaya.
Meesha joogtid baa lagu keenaya, gurigaaga adoo fadhiyaa lagu keenaya.
Ya salaam. Adadais, shirkaddii Adadais wey tana soma
Adidas, Nike, Puma, nooc walba leedahay.
intii buu haysaa.
Haa.
Jazaaka Allah khayr walaa, Ilahay ganacsiga idin barakeeyo. Haye Dalmarow, Dalmarow, heedhe, waxaan aan kula yara kaftabe.
We soo daa.
Anigu meelan bartaasoo na ogahay waa kala xidhanayaa, laakiin asxaabta marka xagga ku tiraahdo wareedhe midigiduuba waxay sodhanayaan talow ninku mashruuc ba idigu soo qaatay.
Waxa weeyaan halkan waxaynu sheegaynaa, doctor, ma fiican tahay? Khayr, maasha alhamdulillah. Waxaa jirta Samow, xaafaduhu way yar kala duwan yihiin.
Wey aada wey.
Xaafadahan waxaad ugu imanaysaa professionality-ga ya waa sida saa maaha.
Haye, waa sax, waa sidaa miya? Waxaan doonaya kuu sheegay iminka meheradaada imika ma hado Dalmar, haddaa kugu imaado, haddaa meheradaada kugu imaado oon kudhahan waan ku xayeysiinaya, de anigu as a businessman waxaan odhan lahaa al soo dhow walaalo, waa sidan iyo sidan, laakiin khiyaarta waxaa laga yaabaa qaar badan wey
Ah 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 ah. Horta mid ogow, ninkaan ku qanacsanayn ganacsigiisa amba hawsha uu qabanayo, aan xayeysiisan karin amba aan waxa weeyaan awood u lahayn inuu at least dadkii ku qanciyo waxaan uu hayo, dhabka ma aha hawshaa uu hayaa.
iskaga tago.
Marka hadday ganacsi tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay tahay wax kastood qabanayso, haddaad doonto madaxweyne ba isku soo sharaxo, waa inay dhab kaa tahay inaad rabto inaad hawshaa ka soo baxdo. Marka waxaynu leenahay bulshada qaybaha kala duwan, shaqo kastaad qabanaysaan oo aad hawlo ka wadaan.
Carwa Dubai halkana waa ka arkaysaan, waa carwad weyn haggan.
We halkan waa meelaha lamaanuhu hays sahan tagaan. Markaan kula kaftamay saama maanta ma sahankii baad yara wadaa?
Niyow, haddii sahankaa la wada gelayo anigu ahlan wasahla ba odhanaya, laakiin sahan anigu keligaan ku jiro male way adkaanaysaa. Waa suuqii Gobonimaad igu tiri soo ma halkii?
Haa, qaybtii waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa loo yaqaanay qaybta waa furniture-ka weeyaan iyo hurdooyinkii iyo waxa weeyaan alaabihii kala duwanaa, waana qaybta ugu qaalisan halkan. Suuqan berigii la sameynayey dhowr qaybood baa la kala sameeyey.
Aada weyn.
Markaa qaybtan dad bulshadaa samaystay, laakiin qaybaha ka dambeeya waa qolal ay dowladdu samaysay berigaasoo dowladda hoose. Qolku qofka waxa weeyaan qolo yaroo inaga dambeeya weeyaan. Markii dambena iminka daweba waxay wada noqdeen suuqe. Beri waxaan xasuustaa iyadoo dowladda hayda waa bal soo degown waddooyinka ka soo xarooda. Iminka soo ma maqashid, dadki waxay leeyihin meel la dego. Berigaa inta loo sameeyey meelo la dego ayaa lagu lahaa bal xagga dambe gala, meelo aad u qurux badnaa. Maantana de waa taasoo meel la dega ma jirto, way buuxdaa. Falowgeeni ku saabsanaa waxa weeyaan Eges Hargeysa ila luge iyo barnaamijkeenii waxa weeyaan inta badan ay magaalada iyo suuqyada aan dadku kala beri jirnay, wuxuu marayaa mid ka mid a xaafadaha ugu qadiimsan. Sidoo kalena meesha naga soo horjeeda hadday gartaan ha soo sheegaan, waxay haystaan 20 sikano qudhaata.
Wey saaxiib, haddaan u soo noqono Indha Power, walaal boqortooyo, ma nuuraysaa? Ilaahay mahadi, wallaahi maanta waxaanu kugu soo boqonnay waa meheradaadii dhe.
Haa walaal, soo wanaagsan.
Ya salaam, waa Gobonimo.
Maasha Allah. Haa.
Meheradda magaceedu?
Walaa Dheema Shir baa la dhahaa.
Dheema Shiil.
Ah.
Maasha Allah, ganacsiga ka waran, suu socdaa?
Wallah si fiican walaal.
Waxaan doonaya haddaad Egas Hargeysatay, kaalinta bartaa ka muuqataa. Ow, kaalinta bartaa ka muuqataa waa Egas.
Waa Egas Hargeysa.
Bal sheeg.
Kaalinta waxaa markii ugu horreysay foosta oo la jirto laga asaasay.
Waay, foosto.
Foosta ha.
Waa gar.
Foosta laga asaasay.
Haye, iminkana?
Iminkana wata hadda intaa laga la arkay.
Magaceeda haddaba?
Waxaa Indhabirta la dhahaa.
Indhabirta.
Ah, waa Indhabirta.
Indha Power.
Ha, Indha Power.
Ya salaam, iminkana Indha Power baa la idhaha.
Ah, walaa aad baan idin salaamay.
Aad baan walaalo, Ilaahay ganacsiga ku barkeedna. Haye.
Akhyaartii baaba soo garataba goobta aan sheegayno. Halkan waa Indhabirtii. Sidoo kalena Indhabirta waxaa ka dambeeya mishiinbaa ka dambeyn jira, aad iyo aad waxa weeyaan u qaylin jiray oo dad badan wada garanayaan. Waa goobtii leerka, mishiinkii weynaa weeyaan. Waxa weeyaan xaggaas uu ooli jiray, qaylo badanna uu samayn jiray sawaxan oo mishiinadii qadiimiga ah waa, laakiin leerka xaafadan aad bay u isticmaashay. Shirkaddan imika way ballaaratay oo dee waad garanaysaa, maanta ka sheekeyn kari mayno goobtaas. Haddaba goobtaan raba inaan dadka la wadaagay caanka ee 20 sekin gudaheed ay ku garan waayeen, Saamow, waa idaacaddii. Waa xagee? Waa idaacaddii. In badan ma maqleen maaweelada carruurta. Waxa weeyaan goobta ay ku taallo waxa weeyaan Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka, allahuma salli calaa Maxamed, beeraha waaweyne kala duwane, waxa weeyaan xataa wasiiradu baaskiilada ku kaxaystaan, maad garanaysaa?
Haa, halka miyaa?
Waa meel halkana weeyaan. Marka meeshanina iyada laftirkeyga taariikh bay leedahay. Dee rag badan bay say waddadan u marayeen kabuu kaga dhammaadeen.
Aada weyn. Haddii aynu furniture ka hadalnay, furnituradii ugu caansanaa een anigu aan wax ka xasuusto halkan areadan Alnuur Furniture iyo horta bahladii miyay kaceen?
Alnuur way naga horeysaa.
Iyo Alxayaat Furniture iyo laba ku tartami jiray.
Anigii baad maanta waxa weeyaan adii akhrinaysaa boorarkee.
Haya, maya, waar imise meher baanu ka soo qayb galay annagoo. War maanta jawigu waa roobayey, bal xagga jawiga wax ka dheh.
Horta jawiga waxaad moodaa maalin kastoo aynu rabno bal bulshada inaan la wadaagno barnaamij inay iska rooban tahay amba daruura jiraan, waa jawi ina saacidaya oo ina soo dhaweynaya yah.
Halka
Marka maasha Allah.
Waxaad arkaysaa onkod.
Oo soo socda waa cadceeddii iyo daruuriyo iskalay.
Onkod roobku ma daahayo arnataha ma daahay. Horta say isku tidiin maansooyin.
Maansadaa ma haye.
Ya.
Maansooyinkaa ma hayo, ma hayo.
Wallaahi aada wey. Amba labaan isku beegbeegaayo, ma badna taydu.
Way, waxaan filayaa inaynu soo gaadhnay destinationkeena.
Aada weyn. Waxaanu leenahay mala halkan bay doonayaan qolaha saxaabi, waxay leeyihiin hor ma u yara socotaan si dhacdhacna.
Waynu eegaynaa goobta aynu rabno horta in waxa weeyaan barnaamijkeennii. Saamow, halkani waa meel qadiima, cid kastana way soo martaa. Waxaan rabaa inaad ugu yar qabato iskuiskan. Iskuiskan in fara badan fara badan ayaa la mari jiray, iminkana waa la maraa, laakiin waa goob caana. Halkanna waa halka uu baska istaago ka imanaya Xeero Awr, soo mara waxa weeyaan Xawaadle. Goobtan maanta dhismaa ka soo jeeda aad iyo aad u qurux badan. Dhismaha waxaa ku jirta Alxayaat Furniture Mall, laakiin berigii hore waxay ahayd meeshaas waddo yaroo la maro iyo dhismayaal waxa weeyaan iska qadiimiya, laakiin maanta fooqiiba ayaa ku jira.
Hay, sidii iminka Dalmar waxaa noola hadlaysaa inay xaafidda deganay. War waddadaas xagee ka imanaysa?
Directionkan u tilmaamaynaa. Waddadan toos waxay uga timaadaa waa Xeero Awr, Xawaadle. Tanina waxay tegeysaa waxa weeyaan idaacaddii iyo suuqii hoosoo daandega. Tan iga hooseysana Tog Dheer bay tegeysaa iyo Burjoomaar, meelaha casriga ah iminka aad taqaanaan. Maanta muuqaalkeennii ku saabsanaa xaafadihii ugu qadiimsanaa magaalada Hargeysa ayaan weli wadnaa. Waxaan leenahay haddaad bartan soo gaadhay, marka ugu horreysa bal horta hubi inaad channelkan ku xidhanta. Maqaaxida lagama qadeeyo adigoo aan saadkeyga iyo hawlahayga bixin. Marka haddaad bixisay, fadlanee dhacdhac kaga sii way. Hortani kaalay ree Burco, ree Gabiley, Moojaale, waxa goori.
Waa isku dartay iminka waaryahay.
Ceerigaabo.
Ay.
Magaalada aad bay ugu soo batay.
Waay, maxaad ka odhan lahayd miya adaa dhiiqa lagu gelisa? Marka haddaynu taa ka baxna, ka waran gawadhidu hadday naga daba imanayso innagu meel cusub mise halkan baad kala garanaysaa? Waan sii tusnaa.
Labada xaggana ka fiican marka laga tegayo.
Laydh badan baa aad u dhacaysa, marka waxaan jeclaan lahaa inaad mikrofoonka saa u qabatid.
Aad ugu soo waxa weeyaan
Aad ku yaro bokaysid bookoobeedhaa.
Asxaabta, runtii waxaan maranaa waddo aad iyo aad u qadiima. Waddadan waxaa la yidhahdaa waddada Togdheer. Waddadan waxay lahayd taariikho badan baa dadka ka soo maray. Haddaynu ka soo bilowno taariikhihii hore, waxa weye marka laga hadlayo magaalada Hargeysa, waxa weeye waa horaantii waddooyinkii ugu horreeyaan odhan karnaa ee waxa weeyaan magaalada Hargeysa laga sameeyey. Waxaan ka hadlanaa 1950kii wixii ka horreeyaan ka hadlaynaa. Hadda eeg, 1950kii wixii ka horreeyey Waddadani waa ay jirtay. Marka waa mid ka mid ah waddooyinkii ugu horreeyey ee magaaladani ay lahayd. Saad arkaysaan, waxaynu maraynaa xaafadihii qadiimiga. Waxaana wada arkaysaan waa guryo wada aasmay. Bal guryaha ugu qabo, waa guryo wada gaagaaban.
Waxaan hiigi tahayaa.
Roob ayaa da'aya.
Onkod roobka ma
Onkodka ma maqlaysaan? Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nin magaalada Hargeysa jimcayaasha roobabunbaa saa inoo hayade iyo maalin kastoo muuqaal la duubayo. Marka waa nimco, nimco ku sug.
Waxaan imika ku soconay ood inooga warramaysay, saaxiib, guryahan aad arkaysaan iminka. Weliba hadday horta waxaan ku weydiiyey, waddooyinka qaanuun baa loo maraa. Hadduu gaarigu kaa daba imanayo waxa weeye waa khatar, laakiin hadduu kaa hor imanayo waa gud. Maalin dushan bayna saar. Waxaan ku yidhi baalka iyagan horta lama idhid kareeyo, halkaa lagama degi kara miyaa? Waryaa, way igu soo oodantay. Dalmarow, inaan xaafadda degnayn waxaa lagu garanayaa way igu soo oodmaysaa. Niyo inaad wallaahi oo bilaahi waa lay fahmay waxaan hayba. Waxay yidhi hebel waa la fahmay wixiyeyba. Marka halkani anu geedkani aad buu qurux badan yahay. Aljawa nafreen bay idhahdaan, hada aljawa nafreen. Tacaal yaa akhi, anigu geedadka haddaan arko Dalmar horta waa ka xaggaa maraya, wuu iga hooseeya. Dalmarow, haatan hee midhaha, yaa salaam, yaa salaam. Iminka eeg, waxa gurigan ba qurxinaya maad garanays? Waxa gurigan ba qurxinaya waa weeye geedka. Anigoo kaale raggaa yaryar maxaa ciyaaraya? Anigu ragga ciyaalka yar waan jeclay inaan ka soo hadlisiiyey. Laadhuba mise fataatir siig masaag saaxib.